Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 23-ka bisha Juun sannadka 2025 oo ku beegan 27-ka bisha Dulxija sannadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Trump oo si layaab leh uga jawaabay weerarkii Iiraan ay ku qaaday saldhigga ciidanka Maraykanka ee Bariga Dhexe, isagoo u mahad celiyey xukuumadda Teheraan. Haddaba maxay tahay sababta madaxweynaha Maraykanka uu ugu mahad celiyey Iiraan oo la filayey inuu cambaareeyo, islamarkaasna uu ku dhawaaqo weerar ka dhana? Sheeko la yaab leh oo arrinta la xidhiirta ayaan idinkugu haynaa barnaamijka, iyadoo Trump baaq uu u diray Iiraan. Hogaamiyaha sare ee Iiraan oo isna ka hadlay weerarkan, islamarkaasna jeediyey dignin culus oo hor leh. Qatar oo si adag uga hadashay weerarkan iyana, islamarkaasna shaacisay sababta colaadan in mas-uulu ka yahay Netanyahu, loona baahan yahay in inta goore goor tahay wax laga qabto. Waxaan kaloo eegaynaa weerarkan waxaa laga yidhi, iyadoo inta badan dalalka Carabtu ay cambaareeyeen. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka mowqifkooda jeediyey. Maraykanku ma qorshaynayaa in uu ka jawaabo weerarkan? Sidoo kale arrintaasna xog baan idinkaga haynaa. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay nin u dhashay waddanka Spain oo sabab la yaab leh booliiska ugu dalbaday shinni. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Barnaamijkan caawa gebi ahaanba waxaynu ku eegaynaa xaaladda Bariga Dhexe iminka waa sidee. Saacada ka hor gobolka Bariga Dhexe waxaa la filayey in uu galo jawi dagaal, laakiin arrintu inay isbeddesho ayay u badan tahay, haddii laakiin aan xagga hoose wax ka socon. Waxaan idiin soo gudbin doonaa war la yaab leh oo madaxweynaha Maraykanka ka soo yeeraya, isagoo u mahad celinaya Iiraan. Laakiin aan ku bilowno war ka soo baxay taliska ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan oo looga hadlay weerarkan caawa ay ku qaadeen saldhigga Maraykanka. Waxaa soo baxaysa faahfaahinta weerarkii Iiraan ay qaaday. Warbaahinta Iiraan ayaa goor dhaweyta waxay baahisay war ay ka soo xigatay ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan oo bayaan cusub oo ay soo saareen ku yidhi: "Fariintayada ku socota Aqalka Cad iyo xulafadiisa waa mid cad. Iiraan gacmaha kama laaban doonto wax gardarro ah oo lagu soo qaado madax bannaanideeda iyo dhulkeeda." Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: "Kadib weerarkii Maraykanku uu ku qaaday xarumaha nuclearka, waxaan si xun u baagsannay saldhigga Maraykanka ee Al Cudeyd ee dalka Qatar. Weerarka Maraykanku wuxuu muujiyey inuu qayb ka yahay dembiyada Sahayuuniyadda, islamarkaasna ay qayb ka tahay qorshaha Washington," ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Dhinaca kale, telefishinka ABC ayaa ka soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegaya in aysan jirin saldhig kale oo Maraykanku uu leeyahay oo la beegsaday oo ku yaalla Bariga Dhexe, marka laga reebo saldhigga ku yaal dalka Qatar. Wakaaladda wararka ee AP ayaa waxay ka soo xigatay sarkaal kale oo Maraykan ah oo xaqiijiyey in wax weerar ah uusan ka dhicin gudaha Ciraaq, islamarkaasna weerarka keliya ee la xaqiijiyey uu yahay kan ka dhacay dalka Qatar. Sidoo kale telefishinka ABC ayaa waxa uu ka soo xigtay sarkaal Maraykan ah oo sheegaya in hadda uu dhammaaday weerarka lagu soo qaaday saldhigga Al Cudeyd, islamarkaasna aysan jirin wax dhaawacya oo la soo weerariyey. Sarkaalku waxa uu xaqiijiyey in aan la weerarin goob kale oo aan ka ahayn saldhigga ku yaalla waddanka Qatar. Warbaahinta ama shabakadda Politico ayaa waxa iyana ay ka soo xigatay mas-uul sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee dalka Maraykanka in maamulka uu la socdo xaaladda Qatar, Ciraaq iyo guud ahaan Bariga Dhexe, islamarkaasna waaxda gaashaandhigga Maraykanku ay si weyn isha ugu hayso xaaladda gobolka. Sarkaalkan ayaa waxa uu sheegay inay horay u ogaayeen weeraro uga imaanaya Iiraan, islamarkaasna ciidankooda ay ku sugan yihiin heegan aad u sarreeya si looga hortago weerarada Iiraan. War hadda soo dhacay, mas-uul sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in madaxweyne Trump uusan qorshaynayn in tilaabo kale oo military uu gobolka ka fuliyo. Telefishinka NBC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu sheegayaa in Trump uu og yahay suurtagalnimada in Iiraan weerar ay ku soo qaado saldhigyada Maraykanka, gaar ahaan kuwa ku yaala Ciraaq, Qatar ama Baxrayn. Geesta kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isaguna waxaa la sheegayaa inuu la socday weerarka markii lagu soo qaaday saldhigga Qatar ku yaal, islamarkaasna qolka xaaladaha degdega arrintaasi uu kala socday. Mas-uul sare oo ka tirsan waaxda gaashaandhigga Maraykanka ee loo yaqaano The Pentagonka ayaa waxa uu yidhi: "Waxaan sii wadi doonaa dhammaan tillaabooyinka lagama maarmaanka u ah si aan u ilaalino ciidamadayada, xulafadayada iyo saaxiibadayada gobolka." Mas-uulkan oo magaciisa aan la carabaabin ayaa waxa uu sheegay in aysan meesha ka saarayn suurtagalnimada weeraro kale oo Iiraan ay soo qaado, maadaama Maraykanku weerar ku qaaday saddex xarumood, halka Iiraan ilaa hadda ay weerartay hal saldhig oo ciidanka Maraykanku ay leeyihiin. Warku wuxuu intaasi ku darayaa in waxda gaashaandhigga Maraykanka ee The Pentagonku ay u gudbisay madaxweyne Trump go'aanka haddii uu doonayo in jawaab laga bixiyo. Haddaba, inta aanan idiin soo gudbin madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hadal layaab la jeediyey iyo waddamada Carabta badankooda sida ay uga falceliyeen arrintan, waxaynu ku hakanaynaa qadar xayisiina, kadibna waxaan u gudageli doonaa waddamo Soomaaliya ka mid tahay oo mowqifkeeda jeediyey, Trump hadalka uu jeediyey, iyo sidoo kale hogaamiyaha sare ee Iiraan oo isna hadlay, iyo war kale oo ku saabsan hawada waddamada Khaliijka oo dib loo furay. Laakiin qadar xayisina kadibna isku soo laaban doonaa. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weerarkan sidoo kale waxaynu eegi doonaa waxa khubaradu ay ka tiri, laakiin aynu eegno waddamada Carabtu sida arrintan ay uga falceliyeen. Horta dowladda waddanka Qatar ayaa goor dhaweysa hadashay. Waxa u hadlay afhayeenka dowladda waddanka Qatar, Maajid Al Ansaari. Wuxuu si adag uga hadlay weerarkan. Wuxuu sheegay in arrintan ay tahay arrin xadgudub ku ah madax banaanida iyo qarannimada waddanka Qatar, isla markaasna ciidamadu ay ka hortageen dhammaanba gantaaladii, marka laga reebo hal gantaal oo ku dhacay gudaha saldhigga Maraykanka ee dalka Qatar ku yaal. Waxaana uu sheegay inaysan wax khasaaraha soo gaarin goobtaasi. Wuxuu kaloo xaqiijiyey in dowladda Iiraan ay u soo digtay oo ay ku wargelisay tillaabadaasi weerarka ay qaadi doonto. Laakiin arrinta layaab kale waxa weeye, Qatar meeshii laga filayay inay aad u cambaarayso Iiraan, afhayeenku wuxuu leeyahay: "Hadda ka hor dhowr jeer baan ku celcelinay mushkiladan gobolka ka jirta Bariga Dhexe oo Israa'iil ay aabbaha iyo hooyada ay u tahay. Haddii aan wax laga qaban, xaaladdu inay heerkan gaari doonto kana sii fogaan doonto." Arrinta marka waxaa leeyahay, Qatar waxayba ka faa'iidaysataba arrintan inay sheegto mushkiladda oo dhan inay tahay Israa'iil, dagaalka Gaza, weerarada ay ku hayso Syria, Lubnaan, Yeman iyo Iiraan oo hadda ay weerarayso. Marka mowqifkeeda Qatar halkaasay dhigatay. Haddaba aynu eegno waddamada kale arrintan sida adag uga hadlaya. Sacuudiga aynu ku bilaabno. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Sacuudiga ayaa ku tilmaamtay weerarka Iiraan gardarro lagu qaaday dowladda walaalaha ee Qatar, taas oo ay ku tilmaamtay jebin cad oo lagu sameeyey qawaaniinta caalamiga iyo mabaadi'da daris wanaagga, islamarkaasna ay tahay tillaabo aan la aqbali karin oo sinaba aan loo cudur daari karin. Dowladda Masar ayana bayaan bay soo saartay. Masar si kulul ay u cambaaraysay weerarka Iiraan ay ku qaaday Qatar, iyagoo ku tilmaamay ku xadgudub madax bannaanida Qatar, midnimadeeda dhowleed iyo jebinta qawaaniinta caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Masar ayaa muujisay welwel xooggan oo ku saabsan khatarta sii kordhaysa ee gobolka ka jirta, iyadoo ku adkaysatay diidmo buuxda oo ku saabsan wax kasta oo kor u qaadaya qalalaasaha militari ama xadgudub ku ah madax bannaanida waddamada. Imaaraadka Carabta. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa si kulal u cambaaraysay weerarka ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga ah ee magacooda loo soo gaabiyo IRGC ay ku qaadeen saldhigga Al Cudeyda, waxayna ku tilmaameen jebin cad oo lagu sameeyey madax bannaanida Qatar iyo hawadeeda, taas oo ah, baa la yidhi, xadgudub muuqda oo kalena qawaaniinta caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay. Imaaraadku waxay carabka ku adkeeyeen inay si buuxda u garab taagan yihiin dowladda Qatar, isla markaasna ay taageerayaan dhammaanba dadaalada lagu xaqiijinayo ammaanka iyo badbaadada muwaadiniinta iyo dadka degan dalka Qatar. Baxrayn iyaduna waxay xaqiijisay taageero buuxda oo ay u hayso dowladda walaalaha ee Qatar, Kadib weerarka Iiraan ay ku qaaday dhulkeeda. Waxayna sidoo kale muujisay midnimo buuxda oo ay la garab taagan tahay dalka Qatar, taas oo ay ku xiran tahay xiriirka dhiigga iyo walaaltinimada. Wakaaladda wararka ee waddanka Baxrayn ayaa sheegtay in waddamada ku jira Golaha Iskaashiga Khaliijka, ama waxaa loo yaqaano GCC, ay u baahan yihiin inay muujiyaan dulqaad, kana fogaadaan sii hurinta xiisadda, kana shaqeeyaan in la xaliyo khilaafaadka oo lagu xaliyo si nabada. Waxay sidoo kale ugu baaqeen beesha caalamka iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay inay qaataan mas-uuliyaddooda si ay u cambaareeyaan gardaradan, tilaabo cadna uga qaadaan Iiraan, isla markaasna la xoojiyo dib u soo celinta xasiloonida iyo nabadda gobolka. Cumaan. Afhayeen rasmi ah oo u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Cumaan ayaa wuxuu cambaareeyey kororka colaadda gobolka, isagoo eedda dusha ka saaray Israa'iil oo weerar qaanuunka ka baxsan ku qaaday 13-kii bishan Iiraan, taasi oo sababtay isweydaarsiga weeraro gantaalaah oo ay ka mid yihiin weerarka Iiraan ay ku qaaday goobaha madaxa bannaan ee dalka walaalaha ah ee Qatar, ayaa lagu yiri bayaanka. Cumaan waxay weerarkaasi ku tilmaamtay fal la cambaareeyo oo aan la aqbali karin, kuna xadgudbaya madaxa bannaanida dal walaalaah oo ka tirsan Golaha Iskaashiga Khaliijka ee GCC, una muuqda mid jebinaya siyaasadda daris wanaagga, khatarna ku ah fiditaanka colaadda. Kuwait. Kuwait waxay si adag u cambaaraysay weerarkii ay ciidanka Ilaalada Kacaanka Islaamiga ah ay ku qaadeen saldhigga Maraykanka ee ku yaalla waddanka Qatar, oo ay ku tilmaameen jebin cad oo lagu sameeyey madax bannaanida Qatar, hawadeeda, qaanuunka caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay, islamarkaasna waxaa la yidhi waa tillaabo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka. Ciraaq. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Ciraaq ayaa sheegtay: "Waxaan si weyn uga walaacsannahay sare u kaca khatarta gobolka ka jirta, gaar ahaan weerarka lagu qaaday dalka walaalaha ee Qatar," taasi oo la sheegay in Ciraaq ay si joogta uga digaysay dhibaatadan, in haddii gobolka aan xal loo helin mushkiladaha ka jira ay halis yihiin. Bayaanka ayaa waxaa lagu sheegay in korarka xiisaddu uu horseedi karo mid daran, isla markaasna furo u noqon kara ballaarinta iska horimaadyada. Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag u cambaaraysay weerarka Iiraan ay ku qaaday dowladda Qatar, waxaana ay ku tilmaamtay fal culus oo kanana qawaaniinta caalamiga ah. Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa taageeradeeda buuxda ee madax bannaanida, xasiloonida iyo xalinta khilaafaadka si nabad ah. Urdun. Dowladda waddanka Urdun waxay si adag u cambaaraysay gardarrada Iiraan ay ku qaaday dowladda walaalaha ee Qatar, ayaa lagu yidhi bayaan ka soo baxay dowladda Urdun, iyadoo ku tilmaamtay weerarkaasi jebin cadda oo lagu sameeyey madax bannaanida Qatar, qawaaniinta caalamiga ah iyo axdiga Qaramada Midoobay, islamarkaasna khatar ku ah xasiloonida, taasi oo dhaawici karta, la yidhi, amniga gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Jordan waxay sheegtay in boqortooyadu ay si buuxda u garab taagan tahay dalka Qatar, ayna taageerayso dhammaanba tillaabo kasta oo ilaalinaysa ammaanka, madax bannaanida iyo badbaadada muwaadiniinta waddankaasi Qatar. Morocco. Boqortooyada Morocco si adag ay u cambaaraysay weerarka gantaal oo lagu tilmaamay mid cad oo lagu qaaday madax bannaanida hawada dalka walaalaha ee Qatar, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga Afrika iyo qurbajoogta Morocco. Waxaana lagu sheegay bayaanka in midnimo buuxda lala garab taagan yahay Qatar, taasina la sheegayo in wax walba oo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida muwaadiniinta waddanka Qatar si adag looga soo horjeedo. Lubnaan. Madaxweynaha waddanka Lubnaan Joseph Cawn ayaa cambaareeyey weerarka lagu qaaday Qatar, isagoo ku tilmaamay jebin madax bannaanida dal walaalaha iyo tallaabo kor u qaadaysa xiisadda gobolka. Waxaana uu xusay in arrintaasi saamayn taban ay ku leedahay dadaalada lagu xakamaynayo dagaalka, laguna doonayo wadahadal lagu xalilo khilaafaadka. Falastiin. Dowladda Falastiin ayaa cambaaraysay weerarka gantaalada ee Iiraan ay ku qaaday Qatar, iyadoo ku tilmaamtay jibin cad oo ka dhana madax bannaanida dowladda walaalaha ee Qatar, ayaa lagu yidhi bayaanka. Waxaana lagu xaqiijiyey taageerada buuxda ee dowladda Qatar iyo shacabkeeda ay markaasi u muujinayaan dowladda Falastiiniyiinta oo warkan soo saartay. Waaya, haddaba halkaas ayaa la kala maraya. Qaar ka mida waddamadan markii Iiraan la weeraray, qaarkoodna way ka aamuseen oo markii Maraykanku u weeraray, qaarkoodna si waxay uga hadleen: "Waan ka walaacsanna xaaladda gobolka, in arrintaasi ay noqon karto mid halis ku noqon karta," laakiin qaar ka mida way cambaareeyeen.
Tusaale, Soomaaliya fadhigii ugu dambeeyey ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, wakiilkii Soomaaliya ee fadhiyey fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si adag ayuu u cambaareeyey, isagoo ku hadlaya magaca Soomaaliya, oo uu yiri arrintan weerarka lagu qaaday waddanka Iiraan waana cambaaraynaynaa, wuxuuna xadgudub ku yahay madax bannaanida qaran ee waddanka Iiraan. Weliba arrintaas waxaa laleeyahay Soomaaliya aad iyo aad bay ugu dhiiratay. Meesha qaar ka mid a waddamada Carabta sida Sacuudiga oo kale ay yidhaahdeen xaaladdan waxaa dhici karta inay uga sii darto dhibaatada gobolka ka jirta, arrimo caynkaasi oo kala. Haddaba arrintan intaan idiin soo gudbin Trump iyo hogaamiyaha sare ee Iiraan, maxay khubarada ka tiri? Horta weerarkan Iiraan waxaa la sheegay inay kusii wargelisay dowladda waddanka Qatar. Qatar isla markiiba waxaa xirtay hawada waddankeeda, diyaaradihii baa la joojiyey, dad kale waxaa lagu wargeliyey feejignaan. Goor sii horreysay oo maanta Maraykanku waxay soo saareen war ay ku leeyihiin muwaadiniinteena jooga magaalada Dooxa iyo waddanka Qatar ha ka ag dhowaadeen goobaha gabaadka looga galo gantaalada iyo meelo ammaan ah, meelo shub ah. Marka weerarkan waa la ogaa inuu imaanayo. Khubarada qaarkood waxay leeyihiin waxay u muuqataa arrintan arrin Iiraan laftigeed aysan doonayn dhibaato culus inay geysato. Sheekada marka khubarada iyo wararka soo baxaya inta aanan idiin soo gudbin si dhammaystiran, aan eegno madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadal goor dhaweyto uu soo dhigay baraha bulshada oo weliba la yaab leh. Waa hagaag. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay ka jawaabtay burburintii Maraykanku ay u geysteen xarumaheeda nuclearka, iyadoo qaaday, waa sida dalkuu yiri, jawaab aad u daciif ah, taas oo uu sheegay in Maraykanku uu filayay isla markaasna aysan ahayn wax weyn. Wuxuu sheegay oo kale in laga hortegay weerarkaasi. Trump wuxuu sheegay in Iiraan ay soo riday 14 gantaal. Wuxuu yidhi 13 ka mid a gantaaladaasi ayaa la qabtay, hal mid ayaa baxsaday maadaama uu u socday, buu yidhi, jiho aan khatar ahayn. Wax Maraykan ah dhibaato kama soo gaarin, kumana dhaawacmin. Wuxuu kaloo tilmaamay in uu muujinayo farxad bacdama arrintaasi aysan khasaare geysan. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in Iiraan ay si buuxda uga soo baxayso caro kastoo ay qabtay, isagoo yidhi waxay u muuqataa hadda in ay si buuxda uga takhalluseen wax kasta oo ku jiray nidaamkooda, waxaana rajaynayaa inaysan jiri doonin nacayb dambe oo ay qabaan. Waxaan si gaar ah u xusayaa uguna mahad celinayaa Iiraan maadaama ayna siiyeen digniin hore, taas oo ku tilmaamay inay tahay midda suurto gelisay in wax dhimasho ama dhaawaca weerarkaas uusan ka dhalan. Trump hadalkiisa wuxuu ku soo gebagabeeyey baaqa nabadeed oo goboleed. Wuxuu yidhi waxaa laga yaabaa in Iiraan ay hadda u gudbi karto nabadda iyo wanaagga gobolka. Aniguna si xamaasad leh ayaa waxaan ugu dhiirigelin doonaa Israa'iil in ay sidaasi oo kale samayso. Trump marka halkaasuu warkiisa geeyey. Haddaba inta aan falanqaynta iyo arrintan sida u muuqata idiin soo gudbin, hogaamiyaha sare Iiraan aynu eegna isaguna hadal uu jeediyey. Fariin laga sii daayey warbaahinta waddanka Iiraan ayaa hogaamiyaha sare ee dalka Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei wuxuu sheegay in dalkiisa uusan cidna weerar ku ahayn, isla markaasna uusan aqbalayn in cid kale weerar ay ku soo qaado. Wuxuu yidhi idinkuma adinku laftigiinnu ma noqon doonto in aad ku badbaadaan gardarro kasta oo waddankan lagu soo qaado. Dabcan Maraykanka ayuu ula jeedaa iyo Israa'iil. Macnaheedu waxay tahay in dadkeennu ay aaminsan yihiin haddii in lagu soo xadgudbo in inaguna aan ka jawaabno. Waayo arrintan waxaa laleeyahay dhowr waji bay leedahay. Horta marka koowaad waxaa laleeyahay Netanyahu dhinacna arrintan way uga xun tahay, dhinacna way uga fiican tahay. Dhinaca uga xun tahay waxay tahay dagaalkii laga digayey oo lalahaa Netanyahu dab qori leh buu la wareegayaa oo Falastiiniinta ayuu weerarayaa, Lubnaan buu weeraray, Suuriyuu weeraray, Yemen buu weeraray, sidoo kale Iiraan buu weeraray. Inta goore goortahay ninkan ha laga hortago. Hadalkaas muddaa laga digaya dagaalkan gobolka inuu ku faafo, dagaalkan Gaza Markii uu socday dhowr bilood ayaa waxaa la yidhi dagaalkan waxaa suurtagal ah gobolka inuu ku fido. Waa 2023-dii December, November ilaa 2024 waa laga digaya. Halkan wax badan baa ka sheegan iyadoo laga digayo, leeyahay dagaalkan haddaan wax laga qaban gobolka ku faafaya. Hadda marka cid walba farta waxay ku fiiqaysaa Netanyahu, waxay leedahay wixii laga digaya weeye. Maxaa yeelay Iiraan haddii Israa'iil aysan weerari lahayn oo Maraykanku uusan weerari lahayn, caawa Qatar lama weerareen. Inkastoo dhibaata aysan dhicin, laakiin marba haddii hawadaada gantaal lagu soo rido, macnaheedu waxay tahay waa lagu soo weeraray. Iiraan marka ayada waxay leedahay annagu xaq baan u leenahay, danaha Maraykanka ayaan beegsanaynaa, dadkan walaalaheena Qatar dhibaato uma qabno. Dhinacaas marka Netanyahu aa uga xun tahayoo wixii la sheegayo weeyaan. Dhinacna way uga fiican tahay baa la yidhi. Maxay tahay marka dhankay uga fiican tahay? Wuxuu leeyahay hadda maxaan idin lahaa aniga? Iiraan waa mushkiladda gobolka Bariga Dhexe, annaga Israa'iiliyiinta ayay necab tahay ayuu dhihi jiray, Maraykanka ayaa necab tahay buu dhihi jiray. Wuxuu leeyahay marka hadda soo ma aragtaan dowladdii Qatar oo ay dariska ahaayeen dhanka badaha inay weerartay? Aniga xiriir ila samaysta Israa'iil, aan ka hortagno mushkiladda Iiraan. Taasna waxaa leeyahay marka, laakiin mid dhacaysa ma ahan. Qatar tii la weeraray ayaa caawa waxay eedeynaysaa Israa'iil, waxay leedahay mushkiladdan Israa'iil baa ka dambaysa. Haddaba arrintan ma tahay arrin marka Trump laftigiisa raalli uu ka yahay? Dhowr arrimood baa isku geegeynaynaa marka, gaar ahaan marka khubarada ay ka hadlayso arrintan. Waxaa la leeyahay Iiraan markii weerarka lagu qaadayay, Maraykanku dal saddexaad ayuu ku wargeliyey in la weerari doono xilligaas, saacaddaas, goobtaas la weerari doono. Iiraan way si tabaabashaysatay, nuclearkeedii ay bacrimisay qaadata. Barnaamijyadeennii baxay waxaan idinkugu soo gudbinay goobta la duqeeyey ee Fardow in aan gudaha duqayntu gaarinba, laakiin bannaanka la duqeeyey. Waxaan kaloo idiin soo gudbinay xitaa haddii aad xasuusataan weerarka in loo adeegsaday gantaalaha loo yaqaano Tomahawk, meeshii loogu talagalay diyaaradahan la yidhahdo B-2 inay duqeeyaan. Maraykanku waxay leeyihin waan duqeynay, laakiin duqeynta waxaa leeyahay waxay ka dhacday warshadda hareeraheeda ama xarunta hareeraheeda iyo goobaha laga soo galo. Iiraan marka inay soo jawaabaysa marka waa la ogaa. Iiraan ayana farriin bay soo dirta marka. Hadda ka hor markay isweerari jireen Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykanka laftigiisa iyo baa waxaan aad u xasuustaa fariin uu soo qoray qof ka mid ah daawadayaasha barnaamijka. Wuxuu yidhi, horta maxay tahay buu yidhi weerarkan laysku digayo, ma aroos baa buu yidhi. Macnaha aroosyada, aroos baan leenahay Jimcaha bisha dambe, waa la isku digi jira. Marka sheekada marka ninkaasi wuxuu yidhi arrintan ma waa aroos baa buu yidhi marka la isku digayo. Arrinta marka waxay u muuqataa baa laleeyahay Trump laftigiisa inuu ciyaarayo qidad, isaga iyo Netanyahu shax ay ciyaarayaan. Iiraan nuclearkan aan la burburin, laakiin Netanyahu dadka Israa'iiliinta uu ka gadaya uu leeyahay Iiraan meeshaan ka saaray, nuclearkeeda waan burburiyey, ama isaga laftigiisa in la qaldaya xitaa oo Maraykanka uu yidhaahdo waa yahay nuclearkaaga aad sheegaysay oo khatarta kugu ahaa waan burburinay, colaadan jooji, gobolka Bariga Dhexa nabad baan ka rabnaa, dagaalka qasane jooji, arrintu sidaas ay ku ekaato. Waa haddii wanaagga laga fiiriyo. Laga yaabe Trump markuu leeyahay waan u mahadcelinaynaa Iiraan inuu weerar diyaarinayo waa dhici kartaa baa laleeyahay, oo arrintan ay tahay qidad. Annagu ma ogin wax imaan kara, laakiin arrintan waxay u muuqataa markuu leeyahay Trump gobolka waxaan u rabnaa nabad, Iiraanna nabad baan u rajaynaynaa, arrinta intaas inay ku ekaatay. Khubaro kale waxaa jirta meel kale ka fiirinayso. Khubarada qaarkood waxay leeyihiin arrintan waxay u muuqataa Iiraan in wax laga tiri waayey dhowr iyo toban maalmood oo dagaalku uu socday, in lagu guulaysan waayey in la jebiyo, iyadoo laga dilay saraakiisheedii ugu sarraysay, inay kasoo kabato dagaalkii Israa'iil ay cardaadiqaha ka dhigtay, gacanku gabada ay tahay, si xun loo garaacay Israa'iil, xarumihii muhiimka ahaa, sirdoonka ciidamada, dadkii 10 maalmood iyo ka badan dhulka hoostiisa ay ku jiraan. Xaaladdu marka inay ku adkaanayso Israa'iil oo ay tahay markaa Maraykanka laftigiisa dagaal inuusan geli karin. Khubarada qaarkood waxay leeyihin Maraykanku dagaal kama bixi karo. Meesha waxa leeyahay waa la isbartay. Maraykanku markuu ka soo baxay Afghanistan oo barqacad ciidankiisu ka soo qaatay, macnaha waa ku soo jabta. Marka waxaa leeyahay arrinta waxay noqotay marka sahan, Maraykanka waa la sahansaday baa laleeyahay.
Xuutiga laftigiisa in ka badan 120 weerar baa lagu qaaday, dhowr bilood baa la garaacayay. Madaxweynihii Maraykanka intuu soo istaagay dadka wararka fidiya kaamirooyinka hortiisa wuxuu yidhi: "Nimankaas waa niman geesiyaala, waxay u adkaysteen aan ku garaacnana wax laga sheekayn kara maaha." Marka arrintu ma nabad bay ku dhammaan kartaa? Ma Iiraan baa laftigeeda awooddeeda muujisay oo ismuujisay oo miiska wadahadalka in layskugu taga ayay u badan tahay ayaa laleeyahay? Iiraanna la yidhahdo wax ka tanaasul, Israa'iil la yidhahdo wax ka tanaasul, Maraykanka wax la yidhahdo wax ka tanaasul lays yidhaahdo, oo arrintu marka intaa ay kusoo idlaato. Sababtaa waddamadan Khaliijka ee Maraykanka lacagta ku dhow 5-ta bilyan siiyey, shuruudaha waxaa ka mid ahayd: annaga gobolkan dagaal uma rabno. Caawa keliya inta ka go'day Bariga Dhexe, gaar ahaan waddamada Khaliijka, ma malayn kartid. Diyaaradihii baa la xiray. Dubay, Imaaraadka Carabta idin ayaa ula jeedaa, Qatar, Baxrain, Kuwait, meeqa diyaaradood ayaa garoomadaasi baaqatay? Waad garan kartaan Dubay, Dooxana waad garan kartaan, waa mid ka mid a garoomada adduunka ugu mashquulka badan. Garoomadaas waa marka xayirmay. Marka arrintu waxay u muuqataa baa laleeyahay in cid walba awooddeeda ay fahamtay, markaas miiska wadahadalka la iskugu imaan doono. Iiraan waxay u muuqataa inay leedahay: annaga waan aarsannay, laakiin sheekadan sidii la filaya ma ahan haddii aysan wax isbedelin. Iiraan waxay leedahay: annagu diyaar baan nahay, haddii farna la saaro shan farood baan saarana ciddii fartana saarta. Marka arrintu halkaas ayay maraysaa. Waaye, sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka intaanan u gudbin, aan eegno warar kale haddii ay jiraan oo soo dhacay. Waxaa la sheegayaa in hadda la furay hawada waddamada Khaliijka, isla markaasna la sheegay xaaladdu inay caadi kusoo laabatay. Dhinaca kale, wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Iiraan ayaa wuxuu sheegay waddankiisa inay ka go'an tahay in uu ciqaabo cid kastoo kusoo xadgudubta. Waxaana uu sheegay in Maraykanku uu yahay, waa si hadalka uu yiri, isha ay ka soo burqato xasilooni darrada iyo dhibaatada gobolka ka taagan. Dhinaca kale, waxaa leeyahay wakaaladda wararka Reuters ayaa hadda waxay soo tuurtay mas-uul sare oo Iiraanaya oo sheegaya in haddii Maraykanka iyo Israa'iil ay joojiyaan weerarada ay ku hayaan waddankiisa, markaas ay imaan karto in la wada xaajood la galo. Marka arrinta ma arkaysaa, halkaas ayay arrintu markaa ku biyo shubata. Waaya, qodobkaas aynu halkaasna ku dhaafno, aynu eegno haddii ay jiraan qodobo kale oo degdeg ah oo wakaaladaha wararka ka soo dhacay. Dabcan wax dheeraada ma jiraan, sheekadu intaas ayay maraysaa, halkaas ayayna markaa ay ku eg tahay sheekadaasi. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aynu eegno oo aynu aalaaba kusoo gabagabayno. Sheeke waxaan idiin haynaa halkan waa shinni. Sheeke la yaabala waxay ka dhacday waddankaasi Spain. Nin 70 jir ah oo reer Spain ah oo shinnida xanaanaysta oo gaarigiisa iska wata ayaa booliisku ay joojiyeen. Kadibna waxaa la ogaadeen ninkan gaariga inuu si qaldanna u waday, suunka loogu talagalay amniga qof gaariga markuu wado loogu talagalay inuu xirtana uusan xirnayn. Ninkan marka booliiska markay istaajiyeen aad buu u carooday. Kadibna waxaa looga shakiyey xitaa inuu sarqaansan yahay. Baaritaan baa lagu sameeyey. Waxaa la yidhi neefso si loo cabiro heerka loogu talagalay qofka dadka sarqaansan dabcan inuu gaari ku wadi karo cabirka. Waxaa la arkay marka cabirka inuu ka sara maray. Kadibna dood adag baa dhex marta isaga iyo booliiskii, ilaa markii dambe xitaa uu ku hanjabay, waxayba ahayd buu yidhi gaariga inaan idin jiirsiiyo. Sheekadii baa kululaatay, waxay dabcan ninka inay xiraan. Waxaa yidhi isagu yidhi markaa gaariga xagga dambuu tegey, albaabka dambuu furay, shinibu ooda ka qaada ninkii. Meesha maxaa ka dhacay hadda? Askartii kala carar, shinnidii baa cuntay. Waxaana lagu soo warramayaa qaarkood in loo qaaday cusbitaal. Sheekadan waxay ka dhacday magaalo la yidhaahdo Carvare oo ka tirsan gobolka Catalonia. Waxaan lagu soo warramayaa booliiska markii dambe in goobta ay ka carareen, iyadoo wararkanu sheegayaan in ninkaasi sida wargeys ka soo baxa gobolkaasi uu sheegayo in ninkaasi dembi lagu waayay, walow uu yiri anigu wax dhibaataa ma geysan, laakiin shinnidan ayaa dhibaatada idin geysatay. Waaya, oo sheeko la yaab leh waa tahay. Inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Nabadgeli.